Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana halka kan idinka soo baahin doonaa sidii caadada inoo ahayd barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa murtida iyo mahmahda afka Soomaaliga. Waxaan idiin hayaa maanta shan ka mid ah mahmahaha Soomaalida. Mahmahda koowaad waxay leedahay: saddex waa laga dheeraadaa baa la yidhi. Saddex waa laga dheeraadaa. Saddex waa laga dheeraadaa: marwe qaylo badan, mas-uul been badan iyo madal buuq badan. Saddexdaa waxay tidhaahdaa Soomaalidu waa laga dheeraadaa. Oo maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa marwe qaylo badan waa laga dheeraadaayo. Marwe qaylo badan ninkeeday dhibtaa, odaygeeday wareer iyo walbahaar iyo warwar ku ridaa, odaygeeday wareerisaa. Markaa waa inuu iskaga dheeraadaa haddii marwadiisu ay qaylo badan tahay. Mas-uul been badanna waa laga dheeraadayo. Ninku haddii uu xil umadeed hayo, xilku intuu doonaba ha leekaada ama ha yaraada ama ha weynaadee, marba haddii uu xil umadeed hayo oo uu ummad xilkeedii qaaday, waxaa waajib ku ah in uu noqdo mid runta loogu yimaado, in uu noqdo mid beenta ka dheeraada. Balse haddii uu caadaysto been iyo borobaganda iyo inuu sheego waxaan jirin, mas-uulkaana waa laga dheeraadaa baa la yidhiyo. Mas-uul been yaqaana ama mas-uul been badan waa laga dheeraadaayoo masiibooyinkuu ka mid yahay. Madal buuq badanna waa laga dheeraadaa baa la yidhi. Madal buuq badan, madashu waa gole ama waa goob la isugu yimid, waa goob arrin lagu gorfaynayo ama waa goob lagu tashanayo ama waa goob wax la isku weydiinayo. Hase ahaatee cidina cid aanay maqlayn, cidina cid aanay dhegaysanayn, qof waliba uu waxa weeye afkay bannaanu u hadlaayo. Markaa madashaasoo kale marka la ismaqli waayo ee la isdhegaysan waayo ee qofna qofka kale maqli waayo, waxa weeye waa madal buuq badanoo iyadana waa laga dheeraadaa baa la yidhi. Saddexdaa waa laga dheeraadaa, saddexdaa waa laga dheeraadaa. Waayahay, maahmaahda labaad waxa ay leedahay: saddex iyagu quruxba male. Saddex qurux male, saddex maba laha wax qurux. Saddexdaasi talow waa saddexdee? Waxaa la yidhi: gabadhaan guud lahayni qurux male, geel aan qawsaar lahayni qurux male, gole aan garhcas lahaynina qurux male baa la yidhi. Gabadhaan guud lahayni qurux male. Guudku waa timaha dheer, waa gabadha timahaldhaalayda ah. Dhaqanka Soomaaliga, gabadha Soomaaliyeed inay timo dheeraato oo timaheedu dhabarka ka daadagaan waa nooc ka mida quruxda haweenka. Haddii gabadhu ay dhukuran tahay ama timaheedu afroo yihiin, sida maanta jirta qaar badan oo jira, waxa weeye waa laga qurux badan yahay arrinkaa. Waxa ka qurux badan gabadha timaheedu dheer yihiin ee timaheedu ay dhabarka dhaafayaan ayaa si kastaba uga qurux badan. Markaa gabadhaan guud lahayni qurux male baa la yidhi. Geel aan qawsaar lahaynina qurux male. Qawsaarku waa ninka u daayey geela daraaddii inuu guursado. Waa nin hawl adduunba u daayey siduu geelaa u gargaari lahaa, siduu geelaa u dhaqi lahaa, siduu geelaa waxa weeye uu ma garanaysaa uga dhigi lahaa geel geelasha ka sarreeya, ka tiro badan, ka tayo badan. Ninka noocaasa ee geela guurba u daayey ayaa waxaa loo yaqaanaa dhaqanka Soomaaliga qawsaar baa loo yaqaanaa. Qawsaarku waa ninka geeliisaa u daayey inuu guursadaba, inuu guri iyo reer iyo gabadh yeesho, wuxuu ka doorbiday inuu geeliisaa dhaqo. Markaa geelaan qawsaar lahayni baa la yidhi isaguna qurux male. Gole aan garhcas lahaynina qurux male baa la yidhi. Haddii golo la isugu yimaado oo halkaa lagu arrinsanaayo ama lagu garnaqsanaayo ama lagu kaftamaayo ama taariikh la isugu sheegaayo ama la isku wargelinayo ama lagu kala war qaadanayo, golahaasi haddii uuna lahayn garhcas, rag taariikhdii haya oo waayeelaa loo jeedaaye, haddii uu golahaasi aanu lahayn garhcas, golahaa waxbaa ka maqan, golahaasi waxbaa ka dhiman baa la leeyahay. Markaa saddexdaasina qurux male: gabadh aan guud lahayn, geel aan qawsaar lahayn iyo gole aan garhcas lahayni qurux male baa layidhi. Maahmaahda saddexaad waxa ay leedahay iyaduna: saddex laguma helo, saddex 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 laguma helo, balse saddex baa lagu helaa. Saddex saddex laguma helo, balse saddex baa lagu helaa. Saddex saddex laguma helo, balse saddex baa lagu helaa baa layidhi. Xil xoog laguma helo, xirrib baa lagu helaa. Xilo xoog laguma helo, xilkasnimaa lagu helaa. Xoolana xoog laguma helo ee xoogsi baa lagu helaa. Maahmaahdu waxay daaran tahay uun saddex baa la yidhi, saddex laguma helo. Saddex saddexa ku day, laakiin saddex ku raadi. Xil haddii aad doonayso, ha ku raadinin wax kale, laaluush ha ku raadinin, wasta ha ku raadinin, garabsi ha ku raadinin, cid aad meel ka soo gasha ha ku raadinin. Waxaasoo dhan ha isticmaalin ama ha adeegsanin. Haddii aad xil doonayso, ummadda aad xilka ka doonayso kasbo, iyagu ha kuu gartaan in ay xilkii kuu dhiibaan. Markaa xirrib baa lagu helaa baa la yidhi xilka ee si kale laguma helo. Xirribtu waa maxay? Waa adiga oo hee garashadaadu ay fiican tahay, adiga oo dadkaaga aad xilka ka doonaysa ka warhaya, adiga oo ah nin feejigan, adiga oo ah nin markay dhibaata timaado xalka qayb ka qaadan kara ayay noqonaysaa. Markaa xil xoog laguma hele, xirrib baa lagu helaa. Maskax fiicnaan iyo fariidnimo iyo karti baa lagu helaa. Waayahay, xilana xoog laguma helee, xilkasnimaa lagu helaa. Haddaad xila doonayso, waa xaas, afo, gabadh, haweeney. Haddii aad doonayso, xoog laguma helo, ha ku dayin xoog, waxaad ku raadisaa xilkasnimo. Haddaad tahay nin xilkasa, waxa weeye cid waliba waxay odhanaysaa, "Alla ilahay, ninkaa hebel wuu u qalmaa inuu gabadhaa guursado." Xoolana baa la yidhi xoog laguma helo, xoolo xoog laguma helo, laakiin maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa xoogsi. Inaad muruqa maasho, dhididka iska tirto, muruqaaga maasho, maskaxdaada maasho ayaa lagu helaa xoolo. Sidaasaa lagu helaa xoolo. Xoog laguma helee, xoogsi baa lagu helaa. Markaa bini aadamka waxaa laga doonayaa dhammaantood qof kasta in uu isku dayo in uu shaqaysto si uu uga baxo baahida ayaa laga rabaa. Markaa xoolaha xoog laguma helo, tuugo laguma helo, dhac laguma helo, boob laguma helo. Waxaasoo dhammi waa waxba kama jiraan. Xoolaha markaad xoogsato ee ay dhididkaagii yihiin, waa xalaal, waa macaan, sakadii baa ka bixi, xajkaad ka tegi, sadaqaad ka bixin. Waxa weeye xoolahaasi waa xoolo nadiifa weeye. Laakiin xoolaha aad boobtay, eed dhacday, eed xoolihii ummadda qaadatay, eed qasnadihii laguu dhiibay aad furatay, si aad ku qaadatay aan ilaa hadda la garanayn, waxa weeye taasi dee waa kiis kale. Markaa xoolana xoog laguma helo baa layidhi. Saddex saddex laguma helo, balse saddex baa lagu helaa. Xil xoog laguma helee, xirrib baa lagu helaa. Xilo xoog laguma helee, xilkasnimaa lagu helaa. Xoolana xoog laguma helee, xoogsi baa lagu helaa. Maahmaahda ku xigtaa waxa ay leedahay raggu waxaynu hore u soo qaadanay ama aynu hore u soo aragnay maahmaaha odhanaysay: raggu saddex waa ka siman yahay, raggu saddex waa ka siman yahay, magta waa ka siman yahay, magacana waa ka siman yahay, muuqana waa ka siman yahay. Raggu magta waa ka siman yahoo nin waliba waa 100. Weli miyaad maqasheen nin laleeyahay magtiisu waa 30 ama waa 40 ama waa 50? Dee maya, maynaan maqal. Markaa raggu magta waa ka siman yahay oo hadduu nacas yahay, hadduu fariid yahay, hadduu bakhayl yahay, hadduu deeqsi yahay, hadduu fula yahay, intaba waxa weeye raggu waa wada boqolle. Nin waliba waa boqolle weeye raggu. Markaa magta waa ka siman yahay, magacana waa ka siman yahoo nin walba waalidkii dhalay magac fiican oo baxsan bay u bixiyeen. Muuqana waa ka siman yahoo nin waliba markuu halkaa soo socdo waa la garanayaa humaagaasi inuu nin yahay. Mar saddexdaasaynu hore u aragnay oo la yidhi raggu saddex waa ka siman yahay. Kaasaynu aragnoo la yidhi raggu saddex waa ka siman yahay. Waa yahay, waxaynu maanta ku daraynaa raggu haddaba saddex buu ku kala duwan yahay. Raggu mansabka iyo maalka iyo maankaba waa ku kala duwan yahay. Saddexdaana raggu waa ku kala duwan yahoo nin waliba mansab gaaruu hayaa, nin waliba xil gaaruu ummadda u hayaa. Mid xilka naftiisa haya, mid xil qoys haya, mid xil qabiil haya, mid xil qaran haya, iyo mid waliba xil gaaruu haya. Waayahay, maalkana way ku kala duwan yihiinoo nin waliba intii Alla u dhiibay buu hayaa. Maankana waa ku kala duwan yihiin iyo maskaxda oo nin walba intii Alla maskaxdiisa gashay ayuu hayaa.
Nin waliba intii Alla maskaxdiisa geliyey ayuu hayaa. Waa yahay, taasina waa taa. Mahmaahda ku xigtaa waxay leedahay, saddex baa iga adag buu idhi ninkii. Saddex baa iga adag, saddex baa iga adag. Ninaan ka xoolo badnahay iga adag, ninaan ka xoog badanahay iga adag, ninaan ka xishood badanahayna iga adag buu idhi. Muxuu u jeedaa? Wuxuu yidhi saddex baa iga adag: ninaan ka xoog badanahay iga adag, waayo ninaan ka xoolo badnahay baan u jeedaa iga adag. Waayo wuxuu yidhi keen baa igu filanoo markuu yidhaa waar Ilaahay baa kuu dhiibay xoolahana, waa nagan baahana, walaalo wax nasiib, dee kaasi wuu iga adag yahay buu yidhi, waa inaan u dhiibo, waan ku qasbanahay. Nin aan ka xoog badanahayna wuu iga adag yahoo markay dadka yidhaahdaan waar miyaad u xoog sheeganaysaa, war Ilaahay baa sidan ka dhigaya, dee iska daa, waa naxayaayoo kaana wuxuu yidhi kaasina wuu iga adag yahay. Nin aan ka xishood badanahayna wuu iga adag yahoo marka aanu ninkii isqabanno ee uu wax igu yidhaahdeen anna isidhaahdo wax ku dhe matalan erey xun, ayay dadkii odhanayaan oo maadigii hebel ahaabaa sidaa u hadlaya, ma ninkaagii weynaaye ee mas-uulka ahaa ee aanu ayaa waxaa ku hadlaya, war bal wax iskula hadho u kaadi. Markaa wuxuu yidhi ninkaasina aan ka xishoodka badanahayna ee isagu aan waxba la hadhaynee afkiisa wuxuu doono ka odhanaya, kaana waa wuu iga adag yahay buu yidhi. Maanta halkaasay inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh.